Horta shacabka Jabuuti waa shacab fantastic oo aad u wanaagsan oo gobonimo badan, reer Somaliland jecel. Bas xagaaga dee meel kaleba ma qabtaan. Xagaaga miyaad aragtay weli qof reer Jabuuti oo Xamar qabtay? Ma jiro dee, noloshoodaba may arag. Wadad reer Somaliland oo gebigooduba waxay yimaadaanuun Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Gabiley iyo Boorame, intan waliba galbeedka ayay usoo xagaa baxaan 90%. In yaroo aad saba qabata mooyaane, 10% baa laga yaabaa inaad saba qabtaan. Horta dadku waa dad saasa oo aad dadka dad isugu dhow baa la odhan karaa baan malaynaya dee geeskan Africa. Laakiin waxaan u malaynayaa uun madaxweyne Ismaaciil baa culimadii hore waxay odhan jireen ninka shiikha ah ee muftiga ah marmar baa fiqigu ku qalloocda, oo nin caalima baa su'aal yar la weydiinaya, dabeedna su-aasha sida loo weydiiyey fiqi su'aal xumaystay wuu jawaab xumaystaayo wuu jawaab xumaysanaya. Marka waxaan u malaynayaa uun madaxweynihii baa waxa laga dhaadhiciyey, cid ka dhaadhicisayba, haddii Somaliland la aqoonsado Jabuuti baa xidhmaysa, haddii Berberi kacdo Jabuuti bay damage ku noqonaysaa, haddii Somaliland guulaysato. Aniguna 100% waxaan aaminsanaa opposite-ka. Waxaan aaminsanaa imika wadamada dee isku xiga ee Kuwait iyo Sacuudiga iyo maxaa ka kala xumaada? Waxba kama kala xumaadaan. Cumaan iyo Imaaraadka, haddaad xuduudda istaagto Imaaraadka iyo Cumaan, 500 oo baabuur baa saa isaga tallaabaya. 500 oo baabuur baa xuduudda Cumaan iyo Imaaraadka, waa laba wadanoo Carbeed oo ilmaadeera gawdhe, yacni dhaqaalaha isku marka way iscamiri lahaayeen wadooyin hayweeyaahoo Jabuuti qofku intuu subaxdii ka soo baxo iyuu Hargeysa ka qadayn lahaa. Waa sidaan actually Jigjiga la rabno hadda, intuu subaxdii ka soo baxo xagga iyo xagga magaala qarantan iyo dhibaatadan laga qaado oo dadku intay isu furmaan ID-ga Somaliland qofku ku tegi karo Jigjiga, mustawqaana ku iman karo Somaliland, dadku isdhex galaan si dhaqaaluhu kor ugu kaco, wax loo kala iibsado. Jabuutina saasay noqon lahayd. Dabadeedna mandiqadii yaroo gebigeeduba janno ah bay noqon. Laakiin fiqigii baa intuu qalloocday ayaa ilan wax ka galayba ma jire. 12 jeer buu Ismaaciil Hargeysa dul maray, noloshiisa muu arag say u eg tahay. Xamarna ma 13 jeer buu tegey Xamar. Wax u diidayey waxaa laga yaabaa soo dhoweyntu Hargeysa ka heli lahaa inaanu meel kaleba ka helen. Hargeysa soo dhoweyntu ka heli lahaa because waa magaaladiisii dee, ya qoyskiisa ilmaadeeradii rusumiso halkan ma deganaa, Doqoshi iyo Seylac iyo Ceel Baxay iyo intan waa qoyskiisii, waa gurigiisii. Ya Khadraxayd Marwode, yani waa dadka magaalada degan waa dadkeedii 99.9%. Ma Khadroo timi Hargeysa maxay noqon lahayd? Boqorad bay noqon lahayd. Ya.